Siminaarkan oo socday muddo 9 cishaa, ismarkaana lagu baranayay wadaniyadda, oo ay soo qabqaabisay Jimciyadda Asal, ismarkaana ay ka faa'iidaysteen in ka badan 500 oo arday oo ka qalin bedelanaysa dugsiyada sare ee dalka, ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka Jimciyadda Asal, Axmed Shire Ciise, oo ka hadlay siminaarka ayaa sheegay in jimciyadda ay u taagan tahay isku xirka ardayda ku hadasha afka hooyo, waxaana intaa ku daray inay sii wadayaan siminaarada kuwan oo kale ee lagu kobcinayo aqoonta ardayda Soomaaliyeed.
Asal waa isku xidhaha ardayda afka Soomaaliga ku hadasha, ha ahaadaan ardayda dhigata dugsiyada sare, ha ahaadaan ardayda dhigata dugsiyada dhexe, ha ahaadaan ardayda dhigata heerarka kala duwan ee jaamacadaha. Ma ahan keliya iskuullada ee Asal waxay isku xirtaa, isku xiran ay u tahay ardayda afka Soomaaliga ku hadasha. Runtii Asal siminaaro badan ay soo qabatay oo waxtarkoodana ardayda dhexdooda si fiican looga arkay, arday kala duwan oo iskuullo kala duwan iyo heerar kala duwan lehna ay kasoo qayb galeen. Maantana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu halkan ka baxo ciwaankan muhiimka ah ee ku saabsan waddanka iyo wadaniyadda, in ardaygu uu wax ka ogaado.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamed Badawi oo bixinaya casharada siminaarka lagu baranayay wadaniyadda ku saabsanaa ayaa sheegay in siminaarkan uu ahmiyad gaara uga fadhiyo bulshada Soomaaliyeed, ismarkaana qadiyadda loo baahan yahay ay tahay in la baro ardayda Soomaaliyeed.
Kow, inaad ka qayb qaadato dhismaha waddankaaga ood u soo jeedo leyla nahaaran sidii aad dhismihiisa iyo sharaftiisa aad ugu qayb qaadan lahayd. Lama labo, inaad waddankaaga jeclaatid, inaad waddankaaga jeclaatid. Qofku markuu waxa uu jecel yahay wuu u heestaa, soo maa? Wuu ku hadaaqaa. Islaamku muxuu qabaa jacaylka waddanka? Islaamku jacaylka waddanka inaad ka bilaabay ahayd, sorry. Islaamku waddanka aad iyo aad ayuu u qadariyaa. Islaamku waddanka aad iyo aad ayuu u qadariyaa. Waxaynu arkaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka uu ka sii baxay, muxuu yidhi? Uu dhaartay, "Wallaahi," buu yidhi, "wallaahi yaa Maka," buu yidhi, "innaki la axabu bilaadillaahi ilaya," buu dhulka Ilaahay magaalada aan ugu jeclahay baa tahay.
Qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay siminaarka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka siminaarka, ismarkaana ay ka faa'iideen wax badan oo ku saabsanaa wadaniyadda.
Magacii waa Maxamed Aadan Cali Maxataadko. Dabcan waxaan ka istifiiday ama aan ka faa'iiday maanta seminaarkii ay noo qabteen si khaas idaacadda Soomaaliya loogu qabtay. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabaha ay mudan tahay aanan aan ka mudan nahay dhulkeena iyo dalkeena, waxyaabaha aan waajibaadka na saaran.
Magacaygu waa Farxiin Maxamed Xaashi, ahna kana soo qaybgeli jirtay intuu socday seminaarkan isku xirka ardayda Asal. Maasha Allah, waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan, khaasatan hidihi dhaqanka, wadaninimada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Horta waan ii mahad celinayaa bahda SMTV. Magacaygu waa Maxamed Xaashi Maxamuud. Seminaarka maanta kasoo qaybgalay noo qabata Jimciyadda Asal, waxaan ka faa'iidnay barnaamijyo aad u badan. Waxay leedahay wadaniyadda iyo waddanka waxaa naga mutaysan yahay.
Jimciyadda Asal oo ah jimciyad u taagan sidii ay ardayda ka qalinjabinaysa dugsiyada sare ee dalka u qaban lahayd siminaaro kor lagu qaaday aqoontooda ayaa horey sidaan oo kale siminaaro u qabatay arday Soomaaliyeed, kuwa oo ku saabsanaa hoggaanka wanaagsan, iyadoo siminaarkii maantana uu ka duwanaa kuwii ay hore u qaban jirtay Jamciyadda Asal. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.